Tani ceeb iyo fadeexad waa dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan madaxweyne Ciraa markii la yiri ku soo dhowow Israa'iil, muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Israa'iil ha noolaato. Subxaanaka casaa wajalla. Waxaa intaa kaaga sii daran, asaga iyo waxaa shir jaraa'id wada qabtay madaxweynaha Israa'iil. Ninkan Ciraa waxaa la lahaa wuxuu ka hadlayaa ajendayaasha iyo qodobada iyo si yacni caadiya wuxuu hadlayaa diblomaasiya. Wuxuuba iska soo jarayba 6 milyan oo muslimiin ah baa waxay la dhacsan yihiin sida ay Israa'iil wax u wado. 6 milyan oo muslimiin ah waxay la dhacsan yihiin Israa'iil inay xasuuqaysa macnaha Falastiin. De waa saas. Waxaa intaa kaaga sii daran oo ceebta maanta dhexda loo taagan yahay ah, safaaradda wuxuu ka furi rabaa Qudus, maaha Tel Aviv, wuxuu ka furi rabaa magaalada Qudus. Su-aashu marka waxay tahay, reer Somaliland oo ilaa ninkan afkiinuu ku hadlo wuxuu yidhi 6 milyan oo qof baa la dhacsane, ma waxaad ku raacsan tihiin Ciro inuu ituu safaaradda ka furo Qudus, Qudus ay tahay magaalo Israa'iil? Miyaa ku raacsan tihiin? Ma waxaa aaminsan tihiin magaalada barakaysan ee Qudus inay tahay magaalo Israa'iil ay leedahay? Miyaa aaminsan tihiin? Taasoo macnaheedu ay noqonayso masjidka barakaysan ee ku yaallo Qudusna Yuhuuddaa iska leh. Taasay macnaheedu noqonaysaa. Saas miyaa aaminsan tihiin? Hadda safaaradda meesha laga furayo macnaheedu waxa weeye, ogow, meeshan waxaa iska leh Israa'iil. Sababtoo ah qofku meel uusan lahayn sidee uga furan karaa safaarad? Sidee uga furan karaa? Midda kale, ma og tahay in Somaliland ay tahay waddanka keliya ee muslim ah ee misana safaarad ka furtay Qudus? Taa ma og tihiin? Wax badan haddaad dhahayseen Turkigaba xiriir buu la leeyahay, Sacuudiguba xiriir buu la leeyahay, hebelba xiriir bay la leedahay Israa'iil, maantay dhogortu idinka bes bay idin haysataa. Maxaa diiday inuu Tel Aviv ka furo ninkan safaaradda? Muxuu uga ortay Qudus? Midda kale, ninkani ma asagaa la soo dhaweynaya mise asagaa wax soo dhaweynaya? Sidee buu wax u rabaa? Asaga in la soo dhaweynayo soo ma aysan ahayn afkiisa in asaga lagu soo dhaweeyo? Tusaale marka la soo dhaweyn la yidhahdo, inta lasoo barto af Soomaaliga, "Soo dhawow madaxweyne" baa la rabaa in la dhaho. Markuu meeshii tegey, asagii baa wuxuu ku hadlayaa afkii Israa'iil, af Cibraaniga asagii baa ku hadlaya. Ma aha yacni baalkii kaaga darana. Soo dhawow marka la yidhahdo, Israa'iil ha noolaato. Maxaa ha noolaato ah? Soo dhawow baa lagu yidhi, waan dhowahay baa la rabaahe. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wartani waa gaala raacnimo caadiya. Wartani wax kasta waxaa iga daran, maamada xataa way soo lugooyeen. Maamada fiiri. Wartani waa gaala raacnimo. Wartani ma aha koonfur iyo waqooyi iyo waxaas ma aha. Tani qadiyad diimeed bay tegaysaa. In 6 milyan oo qof la dhacsanaato Israa'iil waxay samaynayso, ma wax kula saxan baa adiga hadda? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maanta isdaba qabasho leedihiin, isdaba qabta. Maalin wanaagsan. Muuqaalka leeg saar, saaxiibada usu gudba. Aad baa umahadsanta.
Madaxweynaheeni fagaarayaasha dunida wuxuu maanta geeyey qarankii la qarinayey 35 sannadood, calankii la qarinayey 35 sano, dhibaatadii ummaddan loo geystay ayuu maanta fagaarayaasha dunida geeyey. Taasi kuma imaan shaqo la'aan, kuma imaan karti darro, karti bay ku timid madaxweynuhu muujiyey. Waxay ku timid adkaysi shacabka reer Somaliland adkaysadeen 35 sannadood. Dhiiggeennana shubaynaayoon ku difaacaynaa sidii dalkan dhiigga loogu difaacay. Waxaanu ugu difaacaynaa qoraal iyo qalin iyo dhiig iyo doonisteenay ku shaqaynaynaa. Weynaha wasaaradda caafimaadka uu hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka barnaamijka qiimaha badan leh ee wacyigelinta lagu sameynayo dhiig shubidda. Dadkii ka hadlay aad iyo aad baan ugu faraxsanaynay si muhiima oo micno badan leh ay kelmadooda u yidhaahdeen oo ahmiyadda dhiig shubiddu leedahay. Waa waxaad ka garanaysaa oo dowladda ka go-an xubnihii golaha wasiirada oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Maxamed Carab uu hogaaminayo ay halkan imaadeen. Marka dowlad ahaan ka go'naanshaha intaa leeg baa siinaynaa, kumana koobna wasaaradda horumarinta caafimaadka oo keliya. Waa xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waa siyaasadda madaxweynaha, waa siyaasadda xukuumadda. Markaa aad iyo aad baa ugu faraxsanay wasaaradda caafimaadku inay doorkaa wanaagsan ee shariifkaa ka qaadatay. Dhiig shubiddu waa muhiim, caafimaadkana waa muhiim, qarankeenana waa muhiim.
Anagoo ka cudur daaranaya uun, waxaan jecelahay afhayeenka xisbiga Kulmiyaa sheegayoo angle siyaasi oo wanaagsan buu ka galay. Angle-ka caafimaadka markaan laga hadlin, angle siyaasi uu ka galo. Waxay dhiigga qaranka u baahano, weerar baynu lagu hayaayo, cadowgeennii baa inoo soo bu'ayo oo badheersan. Marka inaan kayd dhiig yeelanno waa muhiim bay noo tahay. Marka aada iyo aad baan u jecelahay wasiirka saaxiibkay Doctor Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda wasaaradda caafimaadka in ay inoo sameeyaan. Wayn leenahay in la weyneeyo oo dalkoo dhan la gaadhsiiyo, oo dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay difaacid buu u baahan yahay dhinac walba. Dhiig inaynu kayd dhiig yeelanno oo shacabku dhiiggooda ugu huraan qaranka waa wax weyn oo muhiima. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan isweydiinayaa oo gebi ahaanba aan doonayaa inaan adinkana bal aad ka jawaabtaan, ninkan dhalinyarada ah ee haddeertaan hadlayo, yacni ma nin cilmiyan u hadlayaa, ma nin waa mise waa nin cadiifad hadlayo leh weeye rag iska dhicis baan ku jirnaa oo waxaan iska dhicinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu u horeeyo uu u wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan la yaaba wuxuu yahay wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka hadlayaa dowlad maanta inay noqdaan in Somaliland ay rabaan, haddana wuxuu leeyahay waxaanay ictiraafeen nimankaas koofiyad yarta. Haddaba waxaan isqabadsiin waay waxay tahay niman ayagaba ictiraafsaneen oo la ictiraafsaneen oo adduunka aan laga aqoonsaneen ee maanta halka ay joogaan sida loo necab yahay iyo weliba aan ognahay meeshay adduunka maanta ka joogaan. Bal ka warran maanta, Ilaahan kugu dhaariye, haddii adiga aad tiraahdo ictiraaf waxaa noogu filan inayna ictiraafaan nimanka iyaga, so wax aad looga xishoodo oo weliba looga cashcasho maaha. So wax aad looga xishoodo oo weliba aad looga ashcasho maaha maanta in ay noqotay ummad dhan oo islaam ah inay hididiiladoodii yoolkooda ay noqoto keliya inay ku daba saftaan nimankaa iyaga ah ee wax diina aanan lahayn, ee meelay ka socdaan meelay ku socdaan aan la aqoonin, ee Ilaahay subxana wa tacaala ka furteen, ee weliba Ilaahay subxana wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku nacladay, ee weliba kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala beeniyey. Bal Ilaahan kugu dhaariye, qofkan hadda hadlayo, wiilka dhalinyarada ah, yani aniga aragtideeda markaan fiiriyo waxaan is iri wuu cadiifad hadlayaa, ma ahane nin ma aha maanta yani aan isdhihi karo ninkan isaga wuu cilmi hadlaya. Qofka markuu intuu meel soo istaago fagaaro uu cilmigiisa ka hadlo iyo markuu intuu fagaaro soo istaago uu cadiifad hadlo, waxa uu yidhaahdo wax iska dhici, wax saa yeel, yani inta lagu jirin wax jiir, inta lagu soo ataagin wax ataag. Afkiisa hadda wiilkan waxa ka baxay dhalinyarada wuxuu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuusanna soo bareerin, uusanna soo beegsanin, annagaa beegsanayno, annagaa ka hortegayno, annagaa iska celinayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mu u soo socdaa horta? Midda kale, yoolka ugu weyn oo ay leeyihiin oo weliba ay doonayaan in maanta ay yani waxa weeye ay Israa'iil ay u leeyihiin inaan ictiraaf aan ka doonayn ay u leeyihin, wax kale maaha. Waa halta afkiis ka maqlaysin. Waxay rabaan inay leeyihiin saaxiibo waxaan helnay maanta wax naga dhicinayo, haddii maanta Soomaaliya ay weerar nagu soo qaado naga celinayso. Yani waa wuxuu ku faraxsan yahay in maanta shacabka walaalihii isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, isku wax walba ay yihiin, in uu maanta leeyahay ayaga in la gumaadaan rabaa. Waxaan u keensanayaabo saldhigga ugu weyn ee maanta laga sameynayo muxuu ah Berbera mise Burco laga sameynayo, nimankan loo sameynayo ee weliba laleeyahay xero weyn baa loo sameynaya, ayaga lasoo dhaweynaya. Wax kale looma sameynaya, waxaa loo sameynaya Soomaaliya la rabaa in la dhaho naga celiya. Hadda waayahayo, ogolka yaa iskale horta? Wiilka dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa inuu wax badan caqligiisa inuu ka hadlo, laakiin waxaan arkayaa inuu caqligiisa uusan waxa weye ka hadlaynine, laakiin uu ka hadlayaa keliya cadiifad iyo waxyaabo qalbigiisa ku jira inuu ka hadlay. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon madaan kaaga tagay aragtida inuu muhiim muuqaalka la gaarsiiye.